Magacii Soomaaliyeed ee dunida wada lahayd baa lagu shaqaystaa. Haddaba markaa kuwa halkaa taga ee reer Saxaaq ama reer Somaliland waa inay qeybtooda qaataan. Mawlidow, yaan la calaananin inanta, yaan la calaananin. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, wasiirada meesha u shaqo taga. War meesha waxa weeyaan lacagtii dunida taallay oo dhan baa lagu kala cunayaa inaadeer. Marka haddii Hawiye iyo Daarood waa intaan anigu dudo, ya nin quro siiga ka cadhooday buu yidhi, nin quro shir, nin keligii shir ka cadhooday siiga yaraa. Haddaan keligii iska cadhooday inaadan war nidan eeg qadiyadda Somaliland iyo mulida waxaynu doonayna iyo 91-kii Somaliland la soo noqono inaadeer waa dood kale adduunyadaynu ka iibinaynaa. Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka ya waynu la waxa weeye Muuse Biixi baa shalay ahaa, taasi way soconaysaa. Laakiin tan weyn anugu imika waa sharaxanay, waxaan doonayaa inaan xildhibaannimo doonto. Adeerkay baa Cabdi Xaashiya meeshana saami weyn baanu ku leenahay haddaan lahayn beesha Subeer Awal. Markaan qaybtayda aan soo qaadano oo waxa weeye inaad anigu nin reer Sabatara
Soomaaliya markaa u socotaa, okay, mee waa raganimo macnaha Soomaaliya.
Adeer, waan tegayaa. Haa, waxaan doonayaa inaan guddoomiye ku-xigeenka inaan qaato, inaan nimankan dadkani waa Soomaaliga xataa ma yaqaanaan, waa 100 waxba dhex marsan kari lahayn, 500,000 oo ciyaala ayaynu Raashiya iyo Maraykanka u
Halkaas shuruuc badan bay u baahan tahay oo
Hadhowna sida lidi aasa waa naqaana, anaguna si macaan baa idii aasay.
Ibrahim ukaadi,
Mudigalde, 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 mudigalde.
Ibrahim ukaadi, ninkan waa nin siyaasi.
Oo Ramadaan haa adeer, waxa weeye markaa Mawlidow, Mawlidow, lacagtii inaadan adduunka imka beri baa habeenkii dhaweyto Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qoray, waxaa laga soo qaaday dunida lacag bilaayiin dollars. Wallahi inaanan been kuu sheegin adeer, waa soomanay hal bilyan
Ma waa tan imika Somaliland loo soo daynaya, dee lacag baa loo soo daynaya
Lacag baa loo soo daynaya imika Somaliland adeer. Waxa weeyaan eeg, Xasan Cira waa nin qabow, waa nin degan, waa nin yaqaana dowladnimada iyo nin caadifiya maaha, nin siyaasadiisa la akhrisan kara maaha. Waxa weeyaan hal intaas lacagta waynu la cunaynaa. Eeg nimankan meesha fadhiya, ila meesha inaad waa NGO. Waxaan dhegeystay shalay tole ninka lalada Axmed Madoobe oo hadlaya, dhegeystoole kan annaga wuxuu yidhi kan anagu de meesha 4.5 baanu ku fadhinaa haddaan nahay beesha Daarood, saaka aniga ugu weyn buu yidhi. Dabeetana waxa lagu leeyahay meel ra'iisul wasaarihii dalku meel Xamse kugu matelin oo nin Daarood oo ogaadeen sida ninkaasi shirkad buu shaqo tegey Ahwiya leeyahay. Waxaad garan kartaa markaa
Ninkaa marxuum bay u yaqaanaan, Daaroodka marxuum bay u yaqaanaan.
Isagaa sheegayba, wuxuu yidhi meeshani dowladnimadii Soomaaliya way burburtay walaal, shirkad baa laga dhigay
Madaxda dalka yaa la aflagaadeyn, haddii kale dulqaad hala yeeshta hadhow madaxda dulka dalka yaa
Waa hadlaysaa arukaadi macnaha dee waad ka jawaabi doontaa sida.
Ha, waxa weeyaan Mawlidow, markaa inaadeer meesha shirkad baa laga dhigay Soomaaliya, dalkii la odhan jiray shirkad lagu shaqaysto, NGO lagu dawarsado oo adduunyada lacago iyo mashaariic iyo billions of dollars lagaga cunayo ayaa meeshii noqotay. Reer Shaqa Saxaaqa jooga halkan waxaan u sheegaya adeer, qaybtiina qabsada oo waxaa raggani cunayaane Daarood iyo Hawiye cunayo, waxa weeye qaybtiina cuna oo adduunyada wax u qorta oo xalana gala oo waxa weeye waxbarashada scholarshipyada qaata oo saraakiisha qorta oo bayloodnimada barta oo waxa weeye adduunyada dawarsi buu adduunku imika Soomaaliya waa lagu dawarsada caalamka buluuga.
Sida loo duursado bartaad leedahay, way soo koob marka.
Absolutely inaadeer, marka halkaasaan kusoo koobaya inantan iyo qadiyadeeda waxaan leeyahay inantan
Way may waxaad qodob yar waxaad ka hadashaa, waxaad qodob yar ka hadashaa gabadhu maadaamay ka hadashay waqooyi ka soo jeedo, ninkii la hadlayayna uu deegaankiisa saa la sheegay Al-Shabaab ay joogto, bal comparison ku sheeg labada deegaan maxay ku kala duwan yihiin?
Horta Mawlidow, inaad si kaagunba inkastoo Ramadaantii si kaagun baaban u hadlayaaba, horta niyow nimanka Daaroodka maya, absolutely, maya, horta waan isdul istaagaynaa, waan isdul istaagaynaa inaadan.
Maya, caydun baan diidnay, laakiin
Waxa weeyaan horta reerka la yidhaahdo iminka ninka la yidhaahdo reerka la yidhaahdo Ogaadeenku, ninkan waxa lagu waa Ogaadeen, maamulka uu haysta ee uu matalaada ku joogo waxa la yidhahdaa Jubbaland. Jubbaland magaalada la yidhaha Kismaayo mooyaane wax inta magaalada airportka iyo inta yar mooyaane ninkaasi fadhiya mooyaane wax alleela waxa kaloo dhan Al-Shabaab baa haysataa. Waxa weeyaan Kenyaati baa ku ilaaliya, waa laysu qarxiyaa. Matalaada uu leeyahay xaggee lagu qabanaya? Ma Al-Shabaab baa doorasho ogol? Ilaa Jubbaland 75%, 95% waxa weeye waxaa haysata Al-Shabaab baa ka talisa inaadan. Kenya ilaalinaysa, Etoobiya joogta iyo inan yaroo ka timi Hargeysa iyo Burco ka timi inaadan.
Way marka waxaad leedahay safe maaha baad leedahay meeshaas meel isku
Haddaynu calanka buluugaaba iskula noqono inaadeero, waxa weeye taa ay sheegay inaan u dhagno. Iminka maanta 6 milyan bay xukuntaa inan taa yar iyo matalaadooda leedahay oo u codaynaya saaka haddii Soomaaliya la isku daree, isaga ayaa u codaynaya kan Firimbi ee waxa weeye siiriga la ordaye cawaanka ee shalaytaanu kamaha u xidhnay, yaa matelaya u codanaya inaadeer?
Way
Mawlid maku socda? Anaa ku xigay.
Me galad baan siinaya, galad inaan iga kaadiya ninkaa Jubbaland baan siinaya.
Maya, maya, de ukaada Mawlido, anaa dee meesha idin dhegeysanayo ogaadeen.
Reer Jubbaland miyaad marka? Reer Jubbaland miyaad?
Anaa ogaadeen oo dee dhegeysanaya maanta oo dhan.
Waay, sidaa waay ogaada sida Waay, sida.
Mayga wax iga siiya. Horta niyahow, aad baa idiin salaamayaa. Waa la sooman yahay dee, hala sariigto maaragtay, baasha dushaa laga marbaro.
Meel dushaa laga mar baasha yaa sii dhex gelin.
Waxbana yaan dee aad loogu sii fogaan. Idoorow, inaguna isnaqaanaa salfudaa la yidhi wuxuu suga mudhowro. Hadda ninkii hadda halkaa ka degay waxyaabuu ku hadlay waad maqlaysay, iyadaaba kanoo annaga kanoo sidan oo kanoo nio waadna sooman tahay, wixiina baaritaanku maad samayn. Labada gobole ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Geday ka kooban tahay ee meesha la yidhahdo Jubbaland, saddexdaa gobol bay ka kooban tahay. Geda hal magaalo xataa hal tuulo xataa kama joogaan Shabaab. Jubbada Hoosena hal tuulo kama joogaan, meelo ka mida bay joogaan Jubbada Dhexe. Horta bal deegaan kala baro, garanaysaa? Shabaabku meelo ka mida oo sida Bu'aal oo kale oo dee magaalo madaxdii gobolka aya bay joogaan, ma garanaysaa?
Marka Bu'aale way joogaan, sax?
Bu'aal way joogaan. Dee lamaba diidanaba, taa lama qarsoon moogta, way joogaan.
Meel kale ma ka joogaan Bu'aale marka laga imaado? Meel kale ma ka joogaan?
Maya, tuulooyinna way joogaan ha, laakiin dee gobolka Jubbada Dhexa, Jubbada Dhexe noo, Jubbada Hoose, Jubbada Hoose waa xor wey. Afmadow iyo Dhoobley iyo Qooqaani iyo waxaasoo dhan waa xor weeyaan.
Waa meelaha xarakada ay ku leeyihiin ii sheegeen saldhigyada ay ku leeyihiin. Beenta jooji, beenta jooji.
Raas Kambooni
Saldhigyada meeshay ku leeyihiin waa xarakada Islaam. Jooji beenta, saaxiib.
Waxaasoo dhan.
Way hadda meel markuu soo dhigo ayaa ku dhibaya ninkaas.
Alla yaqaana kan qaawanaha wey, muxuu rabaa?
Sax, sida ka sheekay markaa waa dejinaya, okay.
Ina horta Horta mid baa ka khaldan oo anigu horta ma yihi nin Hawiyaa.
Sida waa maqlaysaa ninkaas.
Hawiye anigu ma yihi, nin Suraaba anigu. Horta taas waa inuu Aamina. Midda labaad, Jubbaland buu ka hadlay.
Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa ninka meesha ka hadlayay nin Ogaadeen uu ahaa baan u malaynayaa.
Gobolka Gadana uu ka hadlay, sax.
Gobolka Gadana waa ka hadlay, laakiin Jubbaland nin keligii talisa haysto oo lagu waardiyeeyo, muxuu ahaa, ii sheeg, kaaraha Kenya lagu waardiyeeyo. Soomaalina waa ogtahay, Muslim dhanna waa ogyahay. Laakiin Jubbaland haddii si sax loo doorto oo si saxa, wuu ka baxayaa meesha ninkaas, waa isaga tegayaa si saxa haddii doorashooyin ku dhacdo.
Maanta uu hadlay, hadla maqlayso soma doodiisa.
Aad iyo aad.
Sax.
Jubbada Dhexe baana laga soo doortaa ninkan la leeyahay. Hadda ninkan meesha ka qayrinayo baarlamaanka Firimbi, Jubbada Dhexaa laga soo doortaa. Kursigiisa sida saxda wuxuu ugu qoran yahay waa Jubbada Dhexe. Al-Shabaab baana haysta tootaliba Jubbada Dhexe oo dhan Al-Shabaab baa haysta. Gobolka Gada, gobolka ii sheeg, muxuu ahay, Axmed Madoobe, Kismaayo xaggana uma dhaafi karo, xaggana uma dhaafi karo. Yuu u sheegayaa waxaa dadka dhan waa ogyihiin, Soomaalina waa ogta. Reerka Daaroodoo la dhashay oo Mareexaan oo gobolka Gada tiga jooga uma tegi karo, waa la wada ogyahay. Ma waxaan ahayn ma naga dhaadhicinayaa siyaasadda qofku?
Waayo, Sur uu soo qaaday Suro deegaankiisa baa nimankaasa meel miyay ka joogaan nimanka?
qof walbo Soomaaliya waa fahamsan May.
Arsenal ma joogaan?
Arsenal meelna kama joogaan Surre deegaankiisa. Surre Galguduudna waa degaa, Galmuduga.
Waa gartay.
Gobolka Gadana waa degan yahay, Mudugna waa degan yahay. Annaga meel ay naga joogaan haba yaraatee total ma jiraan. Laakiin dee nimanku waa niman Al-Shabaab oo waddanka dhan waa haystaan. Ya tan kale wiilka Ogaadeen asagaaba waxaan u malaynayaa halkaa iyo Amxaara iyo ka yimi meelahaas oo baalkii muxuu ahaa xeryaha Dhadhaab ka yimi oo meesha xoog ku soo
Maxaa macnaa ma aad ma sii gelin. Waay, waa mahadsantahay. Waay, aad Waay, dood diiwaan ku noqonaynaa.
Aye, iyagaa kale.
Qolada reer waqooyiga haddaa gabadha difaacaysaa la difaaca, haddaa leedihi nama matishana waad siinaya. Waay, bal waxaan siinayaa Ibro.
Adoo anagoo ku ixtiraamayna, Somaliland ma odhan kartaa waqooyiga naga reebo?
War Somaliland waa reer waqooyi, meel reer waqooyi maanad ahayn marka.
Waxaa isticmaala afka.
Dhowr jeer baa kusoo celcelisay, waxaa doonta dhaa ma qaataa.
Waayo, inantaasaan siinaya. Waay, bal sii daa inantahay kuwiina sii daa.
Oo inanta anigu mawduuca inantan ka hadlayaa, laba labaan u kala qaadayaa mawduuceeda inanta.
Hay.
Mid maxay ahayd hore ay leeyihiin qolyahan reer Somaliland, inanta waa noo dooday, iyo midka iyada xaggeeda ah eedeymaha lagu eedeymayo. Horta inantani hadday cid disho iyo hadday cid keentay, dowladda Soomaaliya qof intay Somaliland ka qaaday may geyn iyadii. Qof walba xorriyadiisu ku tegay, ama ha yaraada ama ha weynaada, ka la dilay iyo ka kaleba, nin walba isagaa xorriyadiisa ku tegay. Hadday maanta timaadana waa gabadh reer Somaliland ama dee qabiilkeedaba ah haddaynu nidhaahno gabadh Soomaaliyeed, maanta waa xildhibaanad Soomaaliyeed oo xil Soomaaliya ka haysta. Marka hadday timaadana waa Hargeysa waa magaaladeeda, hadday maqan tahayna waa magaaladeeda. Marka taasi waa taa xagga eedeynta qolyaha reer Sheekh Isxaaqa eedeynaya. Midda kaleeto, xagga ninka ay u jawaabtay maanta, horta ninka nin baa yidhi haddaana iyadu hadli lahayn meel loo qaado lama garteen.
Waxaa la yidhi ninka loo galayo ha iskaabina iskaro. Iyadu way garanaysaa ninka halku hadalkiisu u socdo. Sababtay ugu jawaabtay baana taas, ama barakacaat ama yaysan ahaanin, sababtay ugu jawaabtay baa taas. Ta kaleete ee xaggan reer Shixisaxaaqa ama reer Somaliland ay leeyihiin xaggan barakacayaasha way yihiin, iyaga xagga ninkaaba u hiiliyey, waayo reer Somaliland waxay doonayaan ummadoo dhan in lasoo saaro ayay doonayaan. Marka iyaga ninkaa u hiiliyey, waxaan leeyahay qolyaha
Macnaha Somaliland waxay doonayaan in lasoo xildhibaanada lasoo laayo, lasoo caayo rabaa, sax.
Haa, marka iyaga ninkaaba u hiiliyey baan leeyahay, ninkaasi iyo qolyahan baaba u hiilinaya reer Somaliland.
Beesha caalamkan cayb la tusaya yani ha.
Way marka kuwiinay gabadhu in le horta idinku horta marka hore bal waqooyi, kelmadda waqooyi ha diidina. Marka la yidhahdo waa reer waqooyi baa tihiin, inagu reer koonfureed ma nihin dee waqooyi.
May without respect, Mawlidow, waxaa tahay journalist Adoona ixtiraamaya Somaliland ugu yeedh.
Maya, sug, anaa wata.
Ibroy, eeg, macnaha waqooyi koonfur baa la kala yahay. Inagu waqooyi bayn kasoo jeednaa, Somaliland way nahay, laakiin marka dee la eegayo jihooyinka laga hadlaya, ma fahamti?
Maya, inaad jihada iska dhaaf, waxa baynu nahay Mawlido, laba dal baynu kala nahay. Soo ado easy waxaad odhan kartaa Somaliland iyo Soomaaliya.
Mee Somaliland iyo Soomaaliya waa la odhan karaa, laakiin haddii la waqooyi koonfurna wax
Mawlid wuu saxsan yahay. Eeg, Mawlid wuu saxsan yahay. Mawlid barnaamijka uu soo qaatay iyo qandaraasku soo qaatay ba ah inaynu nahay maamulka soo maamul reer waqooyi oo wax Somaliland ah golihiisa laga soo hadal qaatay.
Bes haddaba.
Daryaa ka dhac. Mawlid journalist.
Inaad maya, waa saxe. Anigu mar walba waxaan leeyahay Mawlid, Mawlidna shaqadiisa kuma haysta, wuu wadanayaa.
Waxay dadka waxaan
Inanta waxaan leeyahay
War qandaraas laguma soo qaadan walla iga tay war Ramadaan. Waxa weeye dee dalku waqooyi koonfur weeye. Innaguba xagga marka jihada la eego xagga waqooyi bay kasoo jeednaa, waa jihay ku xisaabsan tahay, laakiin Somaliland bay ayay dee magaranaysaa ka siinaa.
Journalist adoo ixtiraamaya intaasoo qulub.
Koonfureed sheeganaysaan oo leediin annagu waqooyi mane koonfur baanay, okay.
Maya, journalist anagoo ku ixtiraamayna, Mawlidow, intaasoo qulub adoo ixtiraamaya maad odhan kareen Soomaaliya iyo Somaliland. Anagu afkaa waxa isticmaala koonfurta Soomaaliya isticmaasha.
Dardaaran aan siiya, iga yara gal koonfur iyo waqooyi lahaanine.
Waxaa doodaas dood weyn maaha, sida doodaan ku socono.
Dardaaranka inanta inta yar aan siiyo, waxaan leeyahay ninka nin nimanka ninkan inantu haysatay heer nimankan buu u hiiliyey reer Somalilandta ah. Inantuna waxay garatay inay barakacayaasha la sheegaya tahay oo saasay uga jawaabtay iyo kooxaha kale la socdaaba. Laakiin inanta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay badsiga Somaliland iyo hiilka iyo mar haddaaday dadka kuleeyihin nama mateshid, carcararka jooji, aayar iska shaqaysa baan leeyahay inaad adeer condom. Marka dee khayr baan idin rajeynaya.
Difaacdaad horta dhegeysta, war heedhaha gabadha idin difaacday iminka gabadhaas horta gabadhana Somaliland soo ma difaacda mar walba?
Way difaacda, haa.
Waa noo difaacid oo baanan inantaas way iska Mawlidow inaad
Inantaasi waa difaacdaa Somaliland, waa difaacdaa, rag bay dhaantaa rag.
Taageero shuurkeeda soo qaato, wax tiraahda xildhibaan Gobson maadaama ay ninkii eriyatay oo ka jawaabtay buunbuuniya dee maxay inanta ugu dhigantii?
Inaad buunbuunin mayna ninkaa saxsan.
Maya, Somaliland walaal waa dowlad kale, waa dowlad kale.
Ninkaa saxsan baa ku leenahay be, ninkaabaa saxsan be.
Ha, haddaan buubuunna annagaa dhiiqada la gelin.
Inaad saxsan.
Maya, inaad Somalilandna waa dowlad, bal yara suga, Somalilandna waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad kale.
War naagta
Marka inantu dowladdaasay u shaqaysaa Soomaaliya.
Wagar wagar waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Mawlid ma dhiibin ama ku soo
Haye inaad
Marka kana siiyo bal doodani waxaad moodaa waqooyi waxaasaa lagu meeraysanaya.
Mawlidow bari badan baa ku jira inaad waxaa samaysaa.
Way bal Cabdiraxmaan uu sii daa, bal niyow si dee akademiya u hadlaynaa, ma garatay?
Maalin baa qofka loo heeliya, waa maalinta dhibtu adag tahay. Maalin yaroo hebel yidhi baan carcararaya, nin qaadan mayno.
Caddayn baa u haysaa adigu inay tir lacag qaado? Caddayn ma haysaa?
Odayga oday weyn baa sheegaya lixda jiray inankiisu dhintay ayaa been sheegaya. Miyuu been sheegay? Miyaad aragtay iyadoo halka intay soo joogsatay iyadoo doodaysa?
Hadalka odayga badini.
Mawlidow, miyaad haysaa iyadoo dadka dhintay u doodaysa?
Noo way hadalka odayga.
Maadiradeed baa ahayd.
Hadalka odayga sumay shid shid.
Uu yidhahdo Mawlidow u shida waa
Wallaahi waa bilaahi buu yidhi baan kuli. Midda kale iyadoo doodayso ficil samaysa miyaad aragtay adigu? Maad aragtay inaad naagtaydu boorsh naagtan aad ka shaqaysato.
Maya niyow dee dee mabaadii ka hadal inaad iyo aragti ka.